Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa soo dhow waqtigii xajka. Sanawaad waxaana soo maray aan la xajin ilaa 2 sano, laakiin sanadii dhoweedna waa la xajiyey, sanadaanna waa la rajaynaya. Ilaahay baa ku mahadsan. Xajkuna waa rugni min arkaani alislaam, waajibaadka islaamku qofka saaray kuwa ugu waaweynuu ka mid yahay. Qofkii Ilaahay karsiiyey, waxaa aad u muhiim ah markaa inaan u gudanno sida ugu wanaagsan uguna saxsan. Waqtiyaa la bixinayaa, maalaa la bixinayaa, dhib iyo howl adagaa la marayaa. Haddii intaas la maro oo maalkii baxay, waqtigiina baxay, dhib badana la maro, camalkiina uusan noqon camal Ilaah raalli ka yahay, waa khasaaro adduun iyo aakhiro. Si aan marka arrintaas uga badbaadno, waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno xajka, gaar ahaan dadka Ilaahay karsiiyey doonaya inay soo xajiyaan. Waa in aan u diyaar garowno, uguna diyaar garowno cilmigiisa inaan baranno intaan la gaarin. Maxaa yeelay, ma dhici karto qofku inuu camalka sameeyo, si saxana u sameeyo, asagoon oqoon camalkii u lahayn. Wax dhici kara maaha. Saas darteeda waajib cayniyahay ku tahay qof kasta oo muslin ah oo doonaya inuu xajiyo inuu axkaamta xajka iyo cumrada garto oo wax ka barto inta uusan aadin. Weliba markuu fahmana, waxaa daruuriya oo lagama maarmaan ah dad axkaamta xajka yaqaana, horayna u soo xajiyey, oqoon iyo Alla kacabsi uu ka weheshanaya inuu raaco. Waxaan rabaa marka arrintaas si aan uga qayb qaato, kollayba culummo badanaa ka hadlaan, sharaxaan, dadaalaan, dadka camalkoodu inuu sax ku yimaado juhdi badan ku bixiyo. Si aan nasiib ugu yeesho wax uga qayb qaato, waxaan rabaa xalaqaad dhowr ah in aan xajka iyo cumrada axkaamtooda iyo sifaadooda aan insha Allahu ka idhaahdo. Xalqada koowaad markaa waxaan uga hadlayaa xukunka xajka iyo cumrada iyo fadaa'ishooda wax yaroo ka mid ah. Xajka waa rugni min arkaani alislaam, arkaanta shantaahoo islaamka rugni ka mida weeye. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaalaa ayaa kitaabkiisa ku waajibiyey. Axaadiista saxiixa ee haabitada ee nabiga ka suganna, nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamay inuu arkaanta islaamka ka mid yahay. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, waman kafara fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin." Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay, Allah wuxuu ku leeyahay dadka korkooda in ay u soo xajiyaan oo u qasdaan beytkiisa oo Beytullaahi Alxaraam ay u aadaan acmaasha xajka. Ilaahay dadka arrintaasuu ku leeyahay oo ku waajibiyey, waa xaq Allah iska leeyahay. Waxaana Ilaahay ku waajibiyey oo xaqaas ku leeyahay man istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awoodo waddada iska bixi kara oo u awoodo xagga qarash ahaan, oo qarashkii uu ku tegi lahaa, ku soo laaba lahaa, meesha ku joogi lahaa heli kara, awooddii caafimaaduu ku tegi lahaana heli kara, qofkaasaa Ilaahay ku waajibiyey. Waxaa Ilaahay daba dhigay subxaanahu wa tacaala: "Waman kafara fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin." Qofka Ilaahay ka kufriya, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Haddaad xajido, adaa naftaada anfacay oo wax u taray, ee Ilaahay waxba uma qaban. Ilaahayna wax baahiya addoommada uma qabo. Addoommadana hadday caasiyaan, Alla wax uga nuqsaami mayaan, hadday caabudaan wax ugu siyaadi mayaan. Waa Alla qani a melig ah, koonkao dhan iskaloo asagu maamusha. Waxa ku liibanaya camalka markuu sameeyo waa addoonka, waxa hadduu camalkii dayaca khasaarayaana waa addoonka.
Aayaddaas waxaa Ilaahay ku caddeeyey xajka inuu Ilaahay ku waajibiyey dadka awooda. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsi. Islaamka tiirar shan aha lagu dhisay, shantiina nabigu wuxuu ku soo daray wa xajilbeyt, beytka Ilaahay in loo xajiyo. Shanta tiir oo islaamka uu ku dhisan yahay mid ka mida weeye. Waxaa laakiin aad u muhiim ah, dadka gabalna ay moog yihiin, waxay tahay xajka markuu qofka ku waajibo, cumrana waa ku waajib. Oo qofka waxaa ku waajibaa xaj keliya maahane, xaj iyo cumraa ku waajiba. Waana masale aad u muhiima. Dad badan waxay u haystaan xaj keliya inuu waajib ku yahay qofkii, marka cumradiina waajibay ku tahay. Hadday waajib ku tahay oo uusan ogeynna, arrin khatara meeshaas ka imaanayda, waajib dhan oo uusanba ogeyn weye. Saas daraaddeed inuusan ka fekerin oo uusan ku dadaalina ka imaan karta, waana arrin aad u khatar ah. Cumradu waa waajib, adilo aad u badanaa tusayda. Adilada tusayda waxaa ka mid ah xadiidkii Cumar ibnulkhadaab, qisadii Jibriil markuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadda Ibnu Khusayma iyo Ibnu Xibbaan ay saxiixooda ku wariyeen, waxaa ku sugan Jibriil markuu yidhi inta nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam: mal islaam? Nabigu inuu yidhi: an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa an tuqiima asalaata wa tu'tiya zakaata wa taxuja wa tactamira wa takhtasila min aljanaaba wa tutima alwuduu'a wa tasuuma Ramadaan. Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan saxiixooday ku wariyeen. Islaamnimada markuu nabigu sharaxayey sala allahu calayh wasalam, waxaa ka miduu yidhi qofka inaad xajido oo aad cumraysato, janaabada inaad ka qubaysato, weysaqaadkana dhammaystirto. Dhammaanna nabigu axkaamta uu ku sheegay islaamnimadu markuu sharxayay waa waajibaada, wax sunnaha kuma jiraan. Sidaas oo kale xadiis Imaam Axmed, Xaakim, Tirmidi ay wariyeen, nin ayaa u yimid rasuulka sala allahu calayh wasalam la dhihi jiray Aburasiin Alcuqayli. Markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina abii shaykhun kabiirun laa yastadiicu alxaja wala alcumrata wala adacna. Aabbahay waa oday duqa oo weyn, ma awoodo inuu soo xajiyo, inuu soo cumraystana ma awoodo, safarna ma geli karo. Markaasuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: xuja can abiika wactamir, aabbahaa ka xaji kana cumre. Waa amar, waalamru yaqtadi lwujuub. Amar weeye nabiga amray sala allahu calayh wasalam, amarkuna waajibnimo ayuu keenayaa. Sidaas daraaddeeda xajka iyo cumrada labaduba waa waajib. Ilaahay waa la naxariis badan, hal maray qofka ku waajibaan. Hal mar hadduu gutana, mar labaad wixii uu la yimaada waa u sunno ee waajib kuma ahan. Taasna nabiga sala allahu calayh wasalam waa la weydiiyey, oo nin baa weydiiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam oo ku yidhi: yaa rasuula Allah, alxaju fii kulli sanatin aw maratun waaxida? Xajku ma sanad walba mase wuxuu waajibaa hal mar? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: bal maratun waaxidatun, famaa zaada fahuwa tadawuc. Xajku hal mar weeye wujuubku, inta ka dheeraadkaana waa sunno. Marka shayga muhiimkaa waxay tahay inaan ogaano qofka waxaa ku waajibkaa xaj iyo cumro inuu yahay. Ayaga laftirkoodu markay waajibayaan iskama waajibaane, shuruuday ku waajibaan. Qofka marka shan shardi laga helo ayay xajka iyo cumradu ku waajibaan. Shardiga ugu horeeya, qofku waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay la dhihi maayo kaala soo xaji, laakiin hadduu gaalnimada ku dhinto, oo ilaa qof gaala xaj kama ansaxe, aakhiro marka gaalnimada loo cadaabo, xajkii uu ka tegeyna waxaa loo cadaabayaa cadaab ka dheeraada gaalnimada cadaabkeeda. Marka aakhiro waa loo ciqaabaya, laakiin adduunka qofka gaalka lagama dalbado, soo xaji lama yidhaah. Sida qofka janaabada qababa aan loo dhahayn adoo janaabo qaba tuko, qofka gaalkaadoo gaala xaji lama yidhaah. Waxaa la yidhahda waar islaam, kadibna waajibaadka la imow. Marka qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu yahay qof baaliq ahoo qaangaare. Saqiirka waajib kuma ahan, laakiin haddii uu xajiyo waa ka ansaxaa. Waxaa shardiya qofku inuu caaqil yahay, qof waalan waxba kuma waajibaan. Qofku waxaa shardiya xor inuu yahay, addoonka kuma waajibo, hadduu sameeyana waa ka ansaxaa. Waxaa shardi ah mustadiic inuu yahay, qofku awoodo.
Oo mustadiic waxaa loola jeedaa istidaacadu mar waa xagga dhaqaalaha, oo qofkii haddii dad uu nafaqadoodu ku waajibtay ay jiraan oo uu biilo, waxaa waajiba. Marka laleeyahay xaja ku waajibaya iyo cumro, waa inuu heli karo dadkaas dhaqaalo uga tago inta uu maqan yahay ay ku noolaadaan. Waa inuu heli karo dhaqaalo uu inta ku tago meeshii ku soo laabto. Intaas waa inuu heli karo. Haddii uusan heli karin, waajib kuma ahan. Waxaa dhici karta dhaqaalihii inuu heli karo, laakiin xagga jirka uusan ka awoodin. Oo dhaqaale qofkuu heli karo, qofkaas waajib waxaa ku ah qof ka xajiya inuu diro oo uu wakiisho, sidaasaa waajib ku ah. Marka shuruuddaa shanta marka la helo, oo ah qofku inuu muslim yahay, baaliq yahay, caaqil uu yahay, xor uu yahay, mustadiicna uu yahay, markaas ayay xajka iyo cumradu ku waajibaan. Xajka iyo cumrada waa acmaal aad u fadli badan, qof nasiib lahaa Ilaahay waafajiyaa, Ilaahi weynaana subxaanahu wa tacaala ka aqbala. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu yidhi: man xaja lilaah falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummu. Qof alla qofka Ilaahay dartiis u xajiya, ha lagu sheego xaaji, ha lagu yidhaahdo, ismaqashiis dhankama leh, Ilaah dartiis qofka u xajiya, marka uu xajinayana laba arrimood iska ilaaliya, oo iska ilaaliya inta uu acmaasha xajka iyo cumrada ku jiro wax ku saabsan galmoosho iyo muqadimaadkeeda. Oo wax weyn qofka xaajiga xataa xaaskiisi waa ka xaaraam, gabadha xaajiyadda ninkeedii waa ka xaaraam, xataa kama wada hadli karaan wax ku saabsan galmoosho, iska da galmooshe. Marka qofka xajiye iska ilaaliya galmooshada iyo waxa ku saabsan, haddana iska ilaaliya fisqiga iyo dunuubta, wuxuu soo laabtaa, huu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, asagoo dembi kala mid ah maalintii hooyadiis ay dhashay. Waa arrin aad u weyn, waana arrinta addoommada Ilaahay ee mutaqiinta ay ka murgayaan, ayna rabaan inay soo xasiliyaan. Laakiin nasiib darro, dad badan ee dhaqaalahoodii bixiye xajka aadaya waxaad mooddaa inay dalxiis u socdaan. In ay gaaraan ujeeddo weyn ee aysi soo dahiraanna murugo weynba kuma haydo. Waxay u haystaan meelaha inta soo warwareegaan halba meel soo istaago inuu iska soo laabto siduu ahaana isagoon waxba iska bedelin. Laakiin taas ma ahan waxa addoommada Ilaahay ee saalixiinta waxay u socdaan, saas ma ahan. Waxay doonayaan in Rabbi raalli ka noqdo. Waxay ka fakerayaan inay soo noqdaan iyagoo dunuub kala mid ah habeenkii ama maalinkii hooyadood dhashay. Taasuna waxa ay ku imaanaydaa arrin aad u adag iyo dadaal iyo ikhlaas iyo Rabbiyo aqbalo weeye. Nabigu sala allahu calayh wasalam, xadiis Imaam Axmed Ibnu Maaja ay wariyeen, wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, fa ina almutaabacata bayna alxaji waalcumra tanfi lfaqra waaddunuuba kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid. Nabigu sala allahu calayh wasalam, xadiis Imaam Axmed Ibnu Maaja ay wariyeen, wuxuu yidhi: xajka iyo cumrada isdaba dhiga. Inta cumraysato haddana xaji, xajka iyo cumrada isdaba dhiga. Waa sheegi doonaa qaababka loo xajiyo, xalqada dambaana insha Allahu ku sheegi doonaa. Waad inta cumrada hormarido inaad xajka daba marido, isku bilana aad gudato bilaha xajka, amase xajka aad hormaridood cumrada daba marido, labaduba waa isdabadhigid. Xajka iyo cumrada isdabadhiga. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xajka iyo cumrada oo laysdaba dhigo labadoodii lasoo guto, qofka waxay ka suuliyaan laba arrimood. Waxay ka suuliyaan dunuubta, waxay ka suuliyaan faqriga. Sida birta haddii dab inta la geliyo, la buufiyo, la garaaco, maarta iyo wasaqdu uga dhammaato, sidaasaa faqri u daayey qofkaas, sidaasana dunuubta u dayday. Waxaa laga soo helaa Ilaah raalli kaa noqda, dunuubtoo lagaa dahiro, faqriyo adiga asagoo aad isdaydaan. Waa xajka Rabbi aqbalay ee dariiqa saxda lagu keenay. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam in uu yidhi: alcumratu ila alcumrati kafaaratu limaa baynahumaa. Qofka hadduu cumraysto, haddana markii sanada kale la gaaro uu cumraysto, labada cumro inta u dhaxayda ayay kafaara gud cumrada dambe u tahay. Mar kastuu cumro la yimaado, cumradii ka horreyday iyo midaas dambeod la timid intii u dhexayda midda dambe kaa dahiraysa, ay u tahay kafaara gud. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: walxaju almabruur laysa lahu ljazaa ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyey wax janno ka yar Ilaahay kuma abaalmariyo, jazihiisu wax kale ma noqdo, janna Alla ku abaalmariyaa.
Waana midaas midda addoommada Ilaahay ee saalixiinta ay ka murgaan markay xajka iyo cumrada aadayaan, in ay la yimaadaan alxaju almabruur. Ma ahan qof kastoo meesha taga ee Nabigu sala Allahu calayh wasalam markuu sheegayo dembi dhaaf in la siinayo, markuu sheegayo in Ilaahay raalli ka noqon, markuu sheegayo in janno lagu abaalmarin, dhammaantood waa arrin shuruud ku xidhan. Waa xaj mabruur ah ee lagu baarinimo sameeyey. Alxaju lmabruur afar sifuu leeyahay. Haddii xajkaagu afar sifo yeesho, waxa weeyaan waxaad Rabbi ka sugataa biidni Illaah waa Rabbi dembigaaga dhaafa, waa Rabbi raalli kaa noqda, waa Rabbi janno kuu diyaariyo. Ilaahayna waxa uu ballanqaado ballanka kama baxo. Laakiin afartan sifo waa inaad la timaadaa xajkaagu si uu mabruur u noqdo. Tan ugu horreyda waa ikhlaas. Nabiga hadalkiisa fiiriya: man xaja lilaah, qofka Allah dartiis u xajiya, magac kama rabo, dan kale kama leh, dalxiis kama ahan, wuxuu isleeyahay Rabbi raalli ha kaa noqdo. Ilaahayna wuxuu aqbalaa oo keli ah waa camal riladiisa lagu dalbayo. Waana meesha ugu adag ee addoonka la raba inuu ku dadaalo. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. War Ilaahay wuxuu iska leeyahay diinka loo barax tiro oo aan dan kale laga lahayn. Waana meesha musiibo weynu ka dhacday ee maanta aad moodo waxa weeyaan riyaaga iyo ismaqashiinta iyo istususku inuu ummadii ka qaalib noqday, shaydaan ku cayaaray, ilaa qaarkood gaareen iyagoo dawaafa inay yidhahdaan hallay sawiro balqaabkan dawaafka, oo uu tadaruc iska muujiyo, gacmaha kor u taago ee uu marka dadka u diro oo yidhahdo anigaas meesha dawaafaya, ama markuu sacyinayo ama markuu ducaysanayo, bal qaarkood markay tukanayeen inay sawiraan ay gaareen. Waa musiibo, waana nasiibka shaydaanku qaatay weeye. Arrinta koobaad marka waa alikhlaas. Arrinta labaad waa maalka uu ka xajinaya xalaal inuu noqdo. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay waa mid dayiboo wanaag badan, wax aan xalaal ahayn ma aqbalo. Lacag aad laaluush ku qaadatay ha ku xajin, khasaara kugu dhacday adduun iyo aakhira haddaad yeesho. Lacagta aad khiyaantay iska daa, ha ku xajin. Lacagta aad ribada ku shaqayday ha ku xajin. Lacagta xaaraanta iska daa, ha ku xajin, adduun iyo aakhiraad ku khasaaraysaa. Shay dayiboo xalaalaha la rabaa. Shardiga saddexaad ee xajkaagu mabruur ku noqon karaa waa aliqtidaau binabiyi sala Allahu calayh wasalam. Nabigeenna suban sala Allahu calayh wasalam markuu xajinayay wuxuu saxaabada ku lahaa: khuduu canii manaasikakum, acmaasha xajka iyo cumrada aniga iiga dayda, aniga iga qaata, lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Waxaa dhici karta sanadaas kadib inaanaan is arag. Sanadaas kadib sidii noqotay sanadami nabiga sala Allahu alay slam ma gaarin, 80 iyo dhowr casho kadib Ilaahay waa oofsaday. Acmaasha xajka iyo cumrada waxaad idinku rabtaan ha iska samaynin, aniga isfiiriya, aniga iga barta, aniga iga qaata. Sidaasuu nabigu ku lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Sida Ilaahayna amrayna waa sidaas: laqad kaana lakum fii rasuulilaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Qof Ilaahay iyo qiyaamo ka baqaya Nabi Maxamed ku dayda sala Allahu caleyh wasalam. Marka inuu noqdo camalku mid muwaafiq u ah camalkii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, taasna murugo weyn qofku waa inuu ku bixidaa. Sidaasuuna xajku ku noqon karaa mabruur. Sifada afraad ee xajka mabruurka u shardiga waa inuu fisqiga ka fogaadaa, waa inuu dunuubta ka fogaadaa. Laakiin waxa weeyaan qof xaajiya oo sigaarka iska dhuuqaya, qof xaaji ah oo waxa weyan dadka xamanaya, qof xaaji ah oo waxa weeyaan sida u dhaqmaya, qof oo waxa weeyaan dadka xoog garbinaya oo dadkii caayaya, war halkaas masaariya soo socota iyo kugu tuman, Nigerianka dadku waa ku tuntaan meeshii, meel wuxuu ka dhigayba waxa weyan goob dagaal oo dad ku hartamayaan oo laysku dilayo. Markaasa xanta iyo cayda iyo weli iska celiyo, xusulka geli wariyay ku soo gelino, iska riix kooxdaas. Waa meeshiiba wax kalu ka dhigayba. Meeshii laga rabay tadaruc iyo booyin iyo Ilaah in laysku duleeyo, Ilaahay weynaa subxaana wa tacala qalbiga loo saafi yeelo, meel hartanu ka dhigtay oo waxa weeyaan rag layskaga celinayo. Taas waa musiibo wey. Xadiiska nabiga fiiriya, maxaa dembi dhaafka lagu helayaa? Man xaja lilah falam yarfuth walam yafsuq. Waa inaadan fisqi la imaan. Waxaad u malaynaydaa qof muslim oo la xanto ama la caayo ama jug la siiyo, nabar lagu dhufto, ama ay dhici kartaba inta adigu riixdoo dhaco in lagu tunto, qofkii lagu dilo meeshii. Maxaad u malaynaydaa xaramkii? Ilaa meel kale qofka qof muumina ku dilaad ma ogtihin waxaa Ilaahay u ballanqaaday. Waa arrin aad u khatara. War meeshaas markaad aadaydo go'aan adagaa la qaataa. War adiga haddii lagu riixo, haddii jug lagu siiyo, bal haddaad inta dhacdo lagugu tunto dhimato, ma aadan khasaarin. Laakiin waxaa khasaaray meeshaas qofka dunuub ka soo xambaarsada ee dadka mu'miniinta ku dulmiya. Ilaahay weynaa wuxuu sheegayaa xaramku sida cibaadaadka lagu sameeya ajar weyn u leeyihiin, dunuubta lagu sameeya way ka khatarsanta midda kale. Ilah wuxuu leeyahy: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim.
Iska daa qof dembi ku sameeya, qofkay qalbigiisa ku soo dhacdo cadaab xanuun badanaan dhadhansiinayna Ilahay leey. Qofkay qalbiga uga soo dhacdo xaramka inuu ku sameeyo xumaan. Afar sifo weeye: alikhlaas, maalkoo xalaal ah oo maal dayiba laga xajiyo; aliqtidaau binabiyi sala allahu caleyh wasalam, in camalku waafaqo camalkii Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Oo saddexa. Afar waxaa ku ah xumaanta iyo dunuubta inuu ka dhowrsado qofku oo iska ilaaliyo, waana midda ugu adayga badan ee waxa weeyaan qofaan Ilaahay waafajin uusan gaari karin, ayadoon dhammaanba afartaba qofaan Alla waafajin uusan gaari karin. Marka kelimadda qaybta koowaad halkaas ayaan ku simaynaa. Insha Allahu xalaqaadka dambe ayaana ku sharaxi doonaa qaabka loo cumraysana, qaabka loo xajina. Ilaahay wuxuu naga karsiiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.